Haddii ay oraah gabay ama ereyga maansado, waxaan kaco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenni Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay "Harag ari inta uu wanaajiyo hadal ma wanaajiyo." Murtidan markaynu eegno, waxa ay ka hadlaysaa oo ay bulshada baraysaa sida ay hadalka iyo waxqabadka u kala duwan yihiin. Maxaa yeelay, noloshu waxay ku tiirsan tahay hawl bay ku tiirsan tahay, hadal kuma tiirsana. Hadalka inta looga baahan yahay iyo hawsha inta laga doonayo marka lagu cabirayo baahiyaha aadamiga iyo jaajuurka iyo bulkeetiga noloshiisu ay ka samaysan tahay, hawshaa badan. Marka sidaa darteed ayay murtidana inugu boorinaysaa. Markaad dhaqanka adduunka eegto, dhaqamada kala duduwane caalamka aad eegto, waxyaabaha naadirka ah ama dhifka ah ee 100% ay isaga mid yihiin nolosha aadamiga oo dhammi ay tilmaanto waxa weeyaan in hawshu ama waxqabadka iyo shaqadu ay horumar iyo wanaag leeyihiin. Murtidooda iyo xikmadooda iyo hadalkooda iyo waanadooda intaa aad iyo aad bay ugu soo dureersadeen oo ay ugu soo arooraan. Afkuu doonaba qofka aadamiga ha ku hadle eh, qaaraduu doono iyo meeshuu doonana adduunka ha kaga noolaade eh, hadalka badan inaanu faa'iido lahayn, hawsha badanna ay qiimo leedahay, waa waxyaabaha laisku raacsan yahay bay ka mid tahay. Marka mar hadday sidaa tahay, innaguna aadamigii aynu ka mid nahay, weliba aynu baahida maanta nahaysaa ay hawl u baahan tahay, hawl ay tahay ama hawl ay wax ka qaban karto, waxaynu u baahanna marka inayn murtidan oo kale ku dhaqanno. Maxaa yeelay, murtidu waxay leedahay "Harag ari intuu u wanaajiyo hadal ma wanaajiyo." Wax harag ari la-eg waa wax aad u yar. Rii maqaarkeed ama waxaa weeyaan lax maqaarkeed ama wan ama orgi kaa doonta dhehe, maqaar ama harag laga saaray inta lagu goglee dhulka ah, waxa weeyaan inta uu wanaajiyo, waxa weeyaan hadal ma wanaajiyo. Waxaa loo baahan yahay marka haddii tacab ay tahay ama waxqabashaa laga hadlayaaye, waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay wax yarba ha ahaadee jadwalkaaga ama howlmaalmeedkaagu wax yarba ha ahaadee, in waxaa loo baahan yahay in wuxuuna aad qabato oo maalintaa aanay noqonin maalin madhan oo hadal keliya uu ku jiro ayaa markaa loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan murtidu tusaalaha ugu wanaagsan waxaan usoo qaadan karnaa dadka beeralaydii. Maxaa yeelay, beerta markuu qofku falayo ama limayo, harag ari in la dhigo hadduu maalintii ka falo iyo hadduu intuu beertii yimaado uu faraha ku taagtaagay yidhaahdo berri unbay ahaanaysaayan bilaabaya, halkaa intaan ka bilaabaan waxaan ku geynayaa geedkaa kale, saa dambana geedka xaggiisaan ka bilaabaya waxaan ku geynayaa geedka kale, 3 beri 7 beri baan hawshoo dhan ku dhammaynaya intuu yidhaahdo uu iska tago, inuu har geed iska fadhiisto, waxaa dhaanta inuu maalinba falo in harag ari la eg. Maxaa yeelay, markaa maalinba markuu in harag ari la eg uu falo oo qashinkii uu ka saaro ama uu beero ama uu hawl ka qabto, waxa weeyaan maalinta dambe bil iyo laba iyo waxaa la arkayaa wixii oo wada hagaagay oo ay iswada gaadho, beertii oo dhan hawl badan laga qabtay. Laakiin haddii hadal un aad meesha la timaado oo ay noqoto in arrintii markaa hawl la qaban waayo, hadalka marka waatay tidhaahdo xigmadda caalamiga, beriis ma kariyo hadal badan. Wax kastaba iska daaya kale eh, hadal badani beriis ma kariyo, hadal badani haan ma buuxshana waa la yidhaahdaa. Marka waxaa loo baahan yahay harag ari intuu wanaajiyo hadal ma wanaajiye eh, hawl hadday beer tahay iyo hadday ganacsi tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday xoolo dhaqidood iyo dhaqaalayntood ay tahay iyo hadday wax kale tahay, kalluumaysi iyo arrin kale ay tahayba, war wax yarba ha kuu ahaatee wax yar wax yar qabo. Kadibna waxa weeyaan wixii way kuusii badanayaanoo way ballaaranayaan oo waxa weeyaan way sii kordhayaanoo maalinba maalin baa lagu darayaa. Hadda waxbarashada oo kale markaad eegto, waxaa weeyaan waa soo bariyey iyo wow qur'aan iyo maa badan baa la yidhi. Waxaa la yidhi wow waa soo bariyey baa badan. Marka maalintii wow qur'aan waa hal xaraf, hal xaraf oo cilmiya ama diina haddaad barato, hal xaraf waa wax aad u saluugaysoon kugu filaynba haddaad barato, marka dambe qur-aankana waad dhammaynaysaa, cilmigoo dhanna kitaabo badan baad dhammaynaysaa. Laakiin waxaa kuugu daran uun xarafkii inaad maalintii qaadan weydo ood ka wahsato ood ka seexato ood dayacdo ayuunbaa kuugu daran. Haddaad joogto xarafkii aad u barato, marka dambe adoo buugag badan buuxiyey baad arkaysaa. Marka si kasta ha ahaatee, war waxaa loo baahan yahay oo bulshadeenna maanta ay u baahan tahay waxaa weeyaan, war harag ari intuu uu wanaajiye hadal ma wanaajiye, waxaynu u baahannahay in markaa ee haraggaa ariga ah inaynu waxaa loo baahan yahay aynu intaasoo kale hawl qabanno, wax yarba Allah ka dhigay inaynu wax qabanno, oon hadalka badan, fadhi kudirirka, meele iska fadhiga iyo waxyaabaha kale aan macnaha noolahayni inaanu wakhti badan nooga lumin. Marka mar hadday sidaa tahay, qiimaha hadalka uu qiimaha hawshu ay leedahayna aynu ogaanay, waxaa loo baahan yahay inaynu u dareenno hawshaa oo ay nolosheenna aynu ku tiirino hawl. Oo waxa la leeyahay waxan weeyaan, war wax yar uun samee maalinta haddaad doonto. Qofkii wax badan sameeya dee wuuba kasii wanaagsan.
Yihiin, laakiin waxaa la leeyahy, war wax yarba ha ahaatee, maalintii wax la'aanun ha ahaanin oo naftaada xisaabiyo. Marka gabalku dhaco, qalin iyo warqad soo qaado oo ama buuge, waxaad tidhaahdaa: maanta maxaad soo qabatay, maxaadan soo qabanin? Marka waxaad tidhaahdaa qodobo qoro oo kaa waad soo qabatay, kaa waad isku dayday, way suurogeli weyday, kaa maadan soo qaban, kaa wuu kuu rahman yahay, kaa weli wuu kuu daha. Yacni wixii noloshaada sidaa u jadwalee. Maxaa yeelay haddaad sidaa yeesho, waxaa dhacaysa markaa inaad noqoto qof wixiise qorshe howleedkiisa uu meel wanaagsan uu ku qoran yahay oo maalinba meel ama arrin wax ka qabta. Sidaana markaa wax badan oo badan markaa oo hawl oo dad badani aana qaban oo doqon magarata ah sameeyo oo markaa qabsadaad noqonaysaa. Aan isku soo duuba eh, war harag ari intuu wanaajiyo hadal ma wanaajiye. War haddaad beeraley tahay, haddaad ganacsado tahay, haddaad wax baranayso iyo haddaad kalluumaysato tahay, xoola dhaqata haddaad tahay, noloshaada kolba wixii aad samaynayso maalin idil yeena noqonin adoon waxba qaban inayna dhicin. Inay dhacdo adoon waxba qaban maalin idil yayna dhicin. Wax yarba ha ahaatee, maalin bal walba noloshaada horumarkeeda wax yar ka qabo. Marka waxaad arkaysaa adoo xidigaha gaaray. Dhegaystayaal, barnaamijkeenni Murtimaalla maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada.